Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta, waa walaalkiin Xuseen. Halkaad nagala socotaana waa Garissa Channel. Hadduusan subscribe ku saarnayn channelka, waxaan ku xusuusinayaa inaad subscribe saaratid. Warbixinada aan idin hayno barnaamijkeena aan idinkugu soo jeedin doono waxaa ka mid ah beesha caalamka oo iskugu yeertay siyaasiyiinta Soomaaliya, madaxweynaha ilaa mucaaradka dhammaantood, kadib cabashadii ay soo jeediyeen mucaaradka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan Muqdisho, magaalo gobolka Gedo, ciidamadii ka goostay Jubbaland iyo kuwii kale ee ku sugnaa ee dowladda federaalka ka tirsanaa oo u dega rogtay maamulka Jubbaland, isuna dhiibay maamulkaasi, ayagoona sheegay inay danaha gobolkooda difaaci doonaan kana difaaci doonaan doorashada qof iyo codka ee Xasan Sheekh uu wato. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Galmudug shir baa ka furmay looga soo horjeedo doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sida lagu soo waramayo, shirkaasi ayaa wuxuu ku salaysan yahay sida doorasho qof iyo cod ah, balse garab socoto doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu wato ee dowladda federaalka, mid baalmarsan ee Galmudug oo gooni ah in la qabani doono. Warbixinada kale ee dheeriga ah intaa waxaa inoo sii dheer oon idiin haynaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, oo kulamo la qaatay, sida lagu soo waramayo, safiirada beesha caalamka. Halkii ay kala shiri lahaayeen madaxweynaha haatan talada haya, ayaa waxay la shirayaan madaxweynihii horey talada usoo hayay ee xilka looga guuleystay, haddana musharax ah. Qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Beesha caalamka, khaasatan safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka, ayaa waxay iskugu yeereen siyaasiyiinta Soomaalida ee dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa cabasho soo jeediyey iyo baaq ku wajahan beesha caalamka sida loo fasiray. Shirkii maalin hore usoo dhammaaday, intii mudaharaadka ay qabanin ka hor, cabasho ayay soo jeediyeen iyo baaq ku socdo beesha caalamka, taasi oo ahayd: war waan is afgaran waynay, waan isfahmi waynay ee nasoo kala dhexgala. Waa sida hadalka ay u dhigeen: waan isfahmi waynay, waan is afgaran waynay, nasoo kala dhexgala. Waxaa kasoo jawaabay safiirada Soomaaliya u fadhiya dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka. Labadaas safiir ayaa iskugu yeeray mucaaradka dhammaantood inta madaxa u ah, khaasatan madaxweynaha dowladdii hore ee ku-meel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda haatan talada haysa, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh, ee maalimaha yar u dhiman yihiin ama saacadaha kooban. Mucaaradka way aqbaleen shirkaasi laiskugu yeeray. Banaanbixii ay ku baaqeen ayaa horena wuu fashilmay. Inkasta hadda la sheegayo madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed meel kale ayuu ka samaystay deegaan cusub, halkaasi oo lagu soo waramayo in deegaankaas cusub uu ka samaysanhayo fariisimahaas cusub uu ka samaysanhayo, lagu soo waramayo in ciidamo ay joogaan, ciidamo hordhaca la keenay, laakiin xaqiiq looma hayo. Waa hadallada magaalada dhex socda, inkasta warbaahin qaarna ay sheegayeen, laakiin xaqiiq uma hayno.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ay safiiradaasi ay u yeereen, ay wargeliyeen inuu imaado safaaradda Ingiriiska, inuu yimaado oo shirkaas halkaas ka furmaya uu yimaado. Safaaradda Ingiriiska ma aha Xalane ayaa la dhahay. Xalane ma aqaan, safaaradda ma Xalane ku dhex taalla, ma garani karo, laakiin warka wuxuu ku qoran yahay Xalane ayaa looga yeeray. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud codsi wuxuu soo jeediyey dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya ayay ku casuumaysaa dhammaan wixii shir la leh dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkeedaba. Wuxuu u sheegay safiiradaas ama uu ka codsaday inay yimaadaan ama shirkaas ay ka dhigaan Villa Soomaaliya, waana sida qurux badan maadaama meesha dowladda ay ka dhisan tahay in madaxweynihii jamhuuriyadda la yiraahdo safiir baa kuu yeerayaa oo halkaasaad kula shiraysaa, waa laga qurux badan yahay. Marka taasi uu ku istaagay, balse way ka diideen safiiradaasi. Waxay yidhaahdeen lagaala tashan mahayo, ma imaanaysaa mase ma imaanaysid? Hadal adag ayaa lagula hadlay. Go'aankani wuu dhacay, shirkaasna waan qabanaynaa, waan kugu casuunay, ma imaanaysaa, yes or no? Marka codsi kale uu soo jeediyey oo weliba uu ku adkaystay oo ah in lagu qabto xarunta NISA qeybteeda aeroboorka. NISA waxay qeyb ku leedahay, waxay xarun ku leedahay aeroboorka, meeshaas in lagu qabto. Intaas wuxuu ka warwareegayay madaxweynaha in Xalane shir loogu qabto, waana wax quraxsan haddii lagu qaban waayo Villa Soomaaliya in meel kale dowladda Soomaaliya ay maamulayso un lagu qabto, si bal wixii loo yaro qurxiyo. Soomaalidii waa isfahmi weysay, shisheeyihii baa iskugu yeeray. Keliya intay noqon lahayd ha noqoto shisheeyihii baa soo dhexgalay, balse meel ay dowladda xukuntaa lagu qabtay, taasaa ka qurux badan. Marka madaxweynaha ilaa haatan hadalkiisaas ayuu ku adkaystay oo ah haddaad diideen Villa Soomaaliya in lagu qabto, meesha dowlad baa ka dhisane, meel kale idiin wareejinay oo ah xarunta NISA qeybteeda aeroboorka. Wixii kasoo baxo waa idinla soo socodsiin doonaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni asagana waxaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay Muqdisho si uu shirkaas uga qayb galo. Dadka lagu casuumay ayuu ka mid yahay, maamul goboleedyada madaxdooda waa lagu casuumay. Axmed Madoobe maamul goboleedka Jubbaland madaxweynahooda weli wax war ah lagama hayo inuu tegayo, inuu tagay, inuu tegi doono, wax wara lagama hayo, balse waa ka warsugaynaa iyagana. Qoorqoor iyo Galmudug halkaasi shir baa ooga socdaa reer Mudug ah. Siyaasiyiin badan, dad aqoon-yahano ah ayaa ka qayb galay shirkaasi. Waxaa la sheegayaa inay doorasho ay doonayaan inay qabsadaan barbar socoto doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu wado ee dowladda federaalka. Doorasho barbar socoto inay halkaas ku qabsan doonaan ayaa la sheegaya, ayagoo ka cararayo in sidii Koonfur Galbeed oo kale dowlad un waxeeda ay iska maamulato. Hadallada halkaas ay kasoo jeediyeen ayaa ahaa hadalla laga dheehani karo in doorashada ay doonayaan ay tahay mid ayaga u gaar ah ama u gooni ah. Madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Cabdullaahi, madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha markuu xilka ka dego ama xilka uu haynin ama horey usoo qabtay oo hadda xilka uu haynin, ma aha in la yiraahdo madaxweyne, waa madaxweyne hore. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegayaa asagana shirar inuu dhowr mar shirar la qaatay safiirada ama ajaanibta ku sugan Soomaaliya, khaasatan safiirada Soomaaliya ku sugan, intii ay iskugu yeerin madaxda iyo mucaaradka ka hore. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ayay la shireen halkii ay la shiri lahaayeen madaxweynaha haatan talada haya. Waxay ka wada hadleen, wixii ka soo baxay cid war u hayso ama goobjoog u ahayd ma jirto. Maamulka Jubbaland qaybta Gedo, waxaa la sheegayaa ciidamadii Gedo ee Jubbaland ka hor imaadsanaa, ee Axmed Madoobe ka hor imaadsanaa, iyo kuwa hore oogu biiray oo Axmed Madoobe ka goostay oo dowladda federaalka ciidankeeda ku biiray inay dib usoo dega rogteen. Warbixin ay iska soo duubeen iyo muuqaalo ayaa waxaa la arkayay ayagoo lacagana loo qaybinayo, loona ballan qaaday in saadkooda ciidan ay ka heli doonaan Jubbaland, Jubbalandna ay toos ugu biireen. Waxayna sheegeen halkaas waa Gede eh inaanan laga qaban doonin doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu wato, balse wax Jubbaland ay raalli ka tahay halkaas uu ka dhici doono, taasi oo ah in looga hor yimaado doorashada qof iyo codka ah ee ka socoto ee ka dhacday Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dhowr meelood ayuu doonayay doorashadaas inuu ka qabto. Koonfur Galbeed wuu ka soo qabtay, waxaa ku xigtay Gedo sida qorshaha ah. Gedo hadda way diiday, waa aragtaan. Waxaa ku xigay marka Hirshabeelle. Hirshabeelle marka waa meel dowladda iska maamusho oo madaxweynahooda Muqdisho ayuu degan yahay, Muqdisho ayaa xafiis u ah. Marka meel ka hor imaani karto ma aha, maamul ka hor imaani karo madaxweynaha ma aha, oo danooyin fara badan baa ooga xiran. Meeshii kale ee afraad yaa waxay ahayd Galmudug. Galmudug waa aragtaan, way ka tashatay, doorashaan qabsanaynaa yidhaahdeen. Marka doorashadii qof iyo codka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo dhaawac baa soo gaaray, laakiin wuxuu ku guuleystay inuu ka qabto Muqdisho iyo Koonfur Galbeed, dowladaha hoose inuu ka qabto. Waan sugi doonaa wixii ka soo baxo doorashadaasi. Madaxweynaha haatan waxaa u dhiman taariikh 15 ayuu xilkiisa ka dhammaanaya. Mucaaradkana waxay yidhaahdeen taariikh 15 meeshii lagu gaaro madaxweynaha iyo annaga shacabaa wada nahay. Ninka mucaaradka ah dhowr mar madaxweynenimada isu sharaxay, haddana u sharaxan ee codkarka ah, Mr. Cabdiraxmaan Cali Shakuur, wuxuu yidhi madaxweynaha iyo annaga isku mid ayaan noqonaynaa, shacabaan wada noqonaynaa taariikh 15 meeshii lagu gaaro. Waan arki doonaa shacabka Soomaaliyeed shacab isdiriirsan ama isdagaalsan ma aha, balse nasiib darro madaxdooda iyo siyaasiyiintooda ayaa isdiriirsan. Siyaasiyiinta naftooda waa heshiis intaysan xilka haynin, maalinka xilka ay qabtaan maalinkaas ayuu dagaalkooda bilowdaa. Qabyaaladda, qabiilaysiga, cunfiga, kursi kala riixashada waxay ku dagaalamayaan waa intaas. Laakiin shacabka markaad eegtid waa shacab walaalaa oo isjecel. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Ilaahay ha soo hadeeyey. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doonno waa anigoo idin leh isma wayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.